Codka ma hadlayno, quorumkan ka hadlaynaa, quorumkan ka hadlaynaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Hala tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhi wadajir ah, kaasi oo ay ku meelmarinayeen xeerka qoondaha miisaaniyadda 2026-ka, kaasi oo golaha shacabka ay horkeeneen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo guddiga maaliyadda aqalka sare. Waxaana horaantii labada guddi ay soo bandhigeen warbixinta akhrinta saddexaad ee qoondaha miisaaniyadda 2026-ka.
Sanadka 2026 si waafaqsan qodobka 21aad fiqradiisa koowaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Warbixinta akhrinta saddexaad waxay ku salaysan tahay doodihii rasmiga ah golaha intii lagu jiray akhrinta labaad, qiimayntii iyo falanqayntii guddiga iyo aragtiyihii, talooyinkii iyo wax ka beddelkii ay soo jeediyeen xubnaha labada aqal. Warbixintan waxay si gaar ah diiradda u saaraysaa go'aamada kama dambaysta ee wax ka beddelidii la soo jeediyey iyo tala soo jeedinta rasmiga ah ee guddiga ee ku wajahan ansixinta miisaaniyadda.
Warbixinta akhrinta saddexaad ee odoroska miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee odoroska miisaaniyadda sanadka 2026-ka si waafaqsan xeer hoosaadka labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu halkan idinku soo lifaaqay warbixinta akhrinta saddexaad ee odoroska miisaaniyadda sanadka 2026-ka si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ay ugu gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee la xiriira ansixinta miisaaniyadda qaranka.
Akhrinta kadib, mudanayaashii fadhiga soo xaadiray ayaa gacanta u taagay, waxaana inta ugu badan ay ogolaadeen qoondaha miisaaniyadda 2026-ka. Natiijada waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha golaha shacabka.
Soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Quorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaanna waa diideen. 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen qoondaha miisaaniyadda 2026-ka, isagoo sheegay in miisaaniyadda ay wax badan ku fuli doonaan.
Wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduna waxay u howlgeli doontaa sidii ugu habboon oo arrimaha buundooyinka dhiig joojinta ah wax looga qaban lahaa. Midda labaad waxaa weeye arrinta aada u soo noqnoqotay ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah, lacagta mashruuca loo geliyey miisaaniyadda hay'adda SODMA oo xildhibaano badan ay su'aalo ka qabeen. Waxaan rabaa in aan si fiican u kala caddeeyo, mudane guddoomiye, dalku wuxuu ku jiraa xaalad abaar ah oo aad ugu dhow oo ku socota tii Ilaahay inaga soo badbaadishay 2022-kii oo kale. Dad aan ka yarayn 5 milyan oo qof ayaa maanta Soomaaliya geeska gees xaalad waxay wajahayaan abaareed, nafaqa darro, biyo yaraan. 3 xilli roobaad ayaa yaraaday, hal xilli roobaadna waa la waayey. Haddeerna sidii Ilaahay aan uga barannay 4 bilood, 5 bilood ayaa ka dhiman xilligii roobku di'i jiray. Sidaas darteed waxaa aad qayladhaan ay dowladda goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba uga direen xaaladda suurtagalka ah ee uu dalku wajihi doono. Lacagtaa marka 20-ka milyan oo dollar oo halkaa la geliyey, lacag hadda la hayo ma ahan. Waxay ku astaysan tahay haddii waddanku xaalad uu garo crisis ah oo lagu dhawaaqo emergency in ay ina siinayaan sanduuqa adduunka sida looga jawaabo baahidaas.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.